Marka maayir Mooga gar iyo gardarraba wataa, hadduu iscasilana isagaa watay, hadduuna iscasilina isagaa wataa. Dee forefaan leeyahay maayirka Mooge.
Kii hore wallaahi waan ku dhinaca dhinaca waxaan leenahay sharaf iyo karaamo, dhulkan waxa kaga tagtay taariikh.
Aad baan halkan uga salaamayaa. Maayir wanaagsan buu ahaa, aad wax u qabtay, magaalada qurxiyey, New York buu ka dhigay. Maayirkan cusubna waan soo dhoweynayaa, Cabdirasaaq Wiiwa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow caasimadda.
Waxaan leenahay maayirkii hore sidii wax u qabtay si kasii wacan wax u qabo.
Mahadsantay. Garanaysaayey, waxaa kuu taala shaqo badan. Halkii uu ina Mooga gaadhsiiyey meel ka sarraysa ayaa la doonaya inaad gaadhsiiso.
Markii hore la hadalhayaba maayirka waanu taageersanay, Wiiwaa waanu taageersanay, inuu maayir noqdo waanu taageersanay. Marka waxaanu ka rajaynaynaa inuuna soo dhoweeyo, dadkana uu ilaaliyo, hoos u ego ayaanu ka rajaynaynaa.
Moogana waa bogaadinaynaa, waan u ducaynaynaa, si fiican buu u shaqeeyey. Qofku markuu shaqeeyo saa khayr baa la idhaha, in loo duceeyaa waajib leeyahay.
Waxaanu nimaataa dadkaas suuqa hiliblahaanu nahay. Haddii aanu nahayna dee waxaa la yimi waa ninkan leeyahay, waxa ka gidaar ka gidaar baaba la yidhi, dee argagixisaa way nagu sii cidheeray. Laakiin waxaan leeyahay dadka danyartaa hoos u eeg baan uga odhan lahaa.
Shacabka magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay maamulka cusub ee loo doortay xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo weliba maayarka iyo maayar ku-xigeenkii hore ee xilka laga qaaday, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Xilku waa meerto. Wax haddaan fikirkayga ka hadlana, waxaan dhaweyn lahaa, aan soo dhaweyn lahaa, gar iyo gardarraba wataa maayir Mooge, sababtoo ah dee waad artay magaalada suu shiday walaalo, ma fahmaysaa? Marka maayir Moogaa wataa, inuu isbedelana ma rabo, dee saasaan odhan lahaa. Laakiin kan cusube kalena xilku waa meerta, waxaan odhan lahaa dee isagana waa maayir cusub. Halkii maayir Mooge walaa aanu cidi gaadhsiinayn, laakiin waxaan odhan lahaa bal insha Allah dee farda la isugu jooga maxaase isaga faani Soomaalidu tiraahaa, dee waxaad qabataanu eegaynaa insha Allah.
Marka waxaad leedahay waad eegaysaan yaa?
Anigu rajada aan qabo waa maayir Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge. Maayirkii halkii uu maxay ahatay dowladda gaadhsiiyey iyo halkuu dee caasimadda uu siduu u shiday, dee cidna u shidi maysa run ahaantii, ma fahanti? Marka maayir Mooge gar iyo gardarraba wataa, hadduu iscasilana isagaa watay, hadduuna iscasilina isagaa wataa. Dee forefaan leeyahay maayirka Mooge, waxaad qabatayna waa kuu yaaliin. Dee maasha Allah tabaarakallah, isagaan soo dhaweynaya mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba.
Maayirkii hore maayir wanaagsan buu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigii caafimaadkaa kuu dheereey maayir. Ka dambe imanayana waanu soo dhawaynaynaa. Marka waxaan leenahay insha Allah Ilaahay mid khayr qabo dadkii dalkaba anfaca Ilaahay ka dhigo. Marka aad baan soo dhawaynaynaa.
Aad iyo aad. Marka bal ka war waxqabadka aad ka rajaynaysaan?
Waxaan ka rajaynaynaa inuu caasimadda noo qurxiyo, noo hagaajiyo insha Allah.
Insha Allah.
Intuu Maxaad Mooga qabtay in ka badan inuu asiguna noo qabto ayaan ka rajaynaynaa.
Soo dhow, hortaada taagan. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yaasin.
Waayo, su-aasha waxaa ku odhanaysa, saad u aragtaa bal in maayir Moogo xilka laga qaado iyo maayirka cusub ee la doortay?
Wallaahi maayirkii hore waan u ducaynaynaa. Muddadii uu hayey xilkaa si wanaagsan buu wax qabtay. Waxqabadkuna dee ma wada dhammaadeen, midba mar buu
Ada ka saaray
midba mar buu.
Hadda bilo haye, saad u aragtaa?
Walaal, waxaan u arkaa maayirka cusub ee maayirkii hore horta waynu u ducaynaynaa. Dee wixii uu qabtay waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr baanu leenahay. Maayarka dambe cusubna soo dhowow baanu leenahay. Waxqabad iyo wanaag baanu kaa rajaynaynaa. Haddaannu nahay dadka danyartaa, waxaannu ka rajaynaynaa waxqabad aad u muhiima oo dadka bacdiyaalkaa baanu nahay oo suuqii Waaheen ka gubtay. Marka waxaannu ka rajaynaynaa inuu si wanaagsan noo soo dhoweeyo, uu noola shaqeeyo, oo Ilaahay idankii dee meel wanaagsan dadkaa danyartaa aad hoos u ahaan u eega baanu aad ugu rajaynaynaa iyo waxqabad wanaagsan baanu insha Allah.
Maayirkii hore la doortayna aad iyo aad wax badan buu qabtay bulshada Somaliland, waddooyin badan buu sameeyey. Inkastuu masaakiinta u yar darnaa, dadka suuqa maxaa ku dhaha yara ereriye jiray islaamaha. Marka waxaan odhanayaa waa soo dhawow, laakiin dadkaa danyartaabaa ne suuqa degane sidiina Hana ereriyinin baan leenahay anigu.
Waxaan u arkaa isbeddelka maanta golaha deegaanka ku yimi. Waa soo dhaweynaan horta waa maayirka cusub, waa soo dhaweynaya ku-xigeenkiisa. Waxaanaanu leenahay waxa weeyaan, maadaama shacabkii suuqa Waaheen aanu nahay, inaanu wada shaqayn, aad nala shaqaysaan oo waxa weeyaan dowladdii hore, maamulkii hore waxaanu kaga cabanaynay dibindaabyo badan baan kaga cabanaynaa maamulkii hore, dibindaabiyooyin badan ayaan kaga cabanaynaa maamulkii hore. Laakiinse waxaan jecelahay inuu maamulkan nala shaqayn doono oo uu danta suuqa ganacsiga uu hoos u eegi doono, waxa weeyaan xoogaal u noqdo waxaa ka jira suuqa Waaheen, jaamka ka jira, hawlaha ka jira, inuu xoogaalna u noqdo, dadkana ilaaliyo ayaa ka codsanaynaa. Allana ha ku fudadiyo.
Magacayga Muuse Jaac Jaaqur baa la. Waxaan u arkaa horta maayirkii hore aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Maayir wanaagsan buu ahaa, aad wax u qabtay, magaalada qurxiyey, New York buu ka dhigay. Maayirkan cusubna waan soo dhoweynayaa, Cabdirasaaq Wiiwa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow caasimadda, halkii uu Mooga dhigay ka sii qaad. Waxaan rajaynayaa inuu maayirkaasiina uu wax qaban doono. Waa maayir, waxaan ku idhi ijindheera, isagiyo ku-xigeenkiisuba aad iyo aad baan annagu soo dhaweynana haddaanu nahay suuqii Waaheen, weli gaar ahaan danyartii, kaariyoonlayaashii. Waxaanu leenahay uun in annagu waxaanu nahay dadka ku ganacsada suuqa Waaheen, weliba danyartaa. Waxaanu leenahay uun aad iyo aad noo ogow maayir, dee nala shaqay sidii uu Moogaba noola shaqayn jiray, uu noola saayiri jiray, dee inaad nala saayirtaa un baanu doonaynaa.
Marka hore, assalaamu calaykum raxmatullah. Waxaan hadda halkan ka salaamayaa Maayir Mooge sidii wanaagsanayda markii hore loo dee doortay ee dee uu soo dhaweeyey inuu xilka wareejiyaa qurux badan. Iminka iyo haatana dee waxaanu nimaataa dadkaasuu qeylbilahaanu nahay. Haddii aanu nahayna dee waxaa la yimi waa ninkan leeyahay, dee waxaa ka gidaar ka gidaar baaba la yidhi, dee waabay argagixisaa way nagu sii cidheeray. Laakiin waxaan leeyahay dadka danyartaa hoos u eeg baan uga odhan lahaa.
Aad baan idiin salaamayaa qolada warbaahinta. Wallahi isbeddelka dhacay waxaan ku si wanaagsan baan u aragnaa. Labadii nin ee joogay markii hore golaha deegaanka, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadar, aad iyo aad bay dee u mahadsan yihiin. Meel wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen oo kuwii hore ay kala wareegeen xalay ka qaadeen bay ka qaadeen, meel fiican way soo gaadhsiiyeen. Cabdisaaq Maxamed Faarax Wiiwa iyo Mideeye oo saaka loo calama saaray iyaguna ay noqdaan golaha deegaanka maayirkii maayir ku-xigeenka, iyaguna waxaan leenahay bartii ay kuwaas soo gaarsiin ka sii qaada haddii Ilaahay naftiiin daayo, insha Allah billahi kariim. Marka waxaan ka rajaynaa inay si wanaagsan dee u shaqeeyaan oo sidii kuwii hore u shaqayn jireen, iyagoo laftigooda kuwa aanay ka maqnayn markii hore ay jidheer ay ahaayeen ka shaqeeyay magaalada, maantana inay dee tii oo kale dee ku sii wada doonaan. Waanu soo dhaweynaynaa doorashadooda, alxamdulilah rabbil caalamiin, waanu si fiican. Dadka deganna markii hore way ka warheeyeen, way joogala deegaanka danyarta ah waa heena inay uga shaqayn doonaan, u furi doonaan ayaan rajaynaa. Shaqo badan baa u taalla oo qabya ahayd oo markii hore laga tegey, taasaan markaa ugu soo dhaweynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaa.
Cabdullaahi. Waxaan cusub isbeddelka dhacay waa soo dhawaynaynaa, maayarka cusubna waa soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay dee sidii uu ina Mooga wax u qabtay, adiguna wax u qabo, halkaa ka sii wad.
Leeyahay Maayir Mooge, mudana maayir, mudana maayir, waxaan leeyahay si daacada ayuu shaqeeyey oo muwaadilnimo leh. Haddana raggaa xil ku wareejiyey siday u shaqayn jireen qaranka Somaliland ugu shaqayn jireen ee maayirku u shaqayn jiray waad garanaysaan dooxa Hargeysa siduu ahaa shalay iyo siduu ka dhigay maanta, waa la dhex seexanaya kowdhe. Waxaan leeyahay dadka dambena saa u shaqeeyaan oo danyarta ha la eego oo saa maayirku u shaqayn jira ha la eego.
Waxaan ahay shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan u hambalyaynayaa maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenka. Maayirka cusub waxaan leeyahay waad mahadsantay, garanaysaayey waxaa kuu taalla shaqo badan. Halkii uu ina Mooga gaadhsiiyey meel ka sarraysa ayaa la doonaya inaad gaadhsiiso insha Allahu tacaala. Maayirkii horena waxaan ugu hambalyaynaya, waxaan leeyahay waad mahadsantay baan leeyahay wixii aad noo qabatay aad baad.
Waxaanu isbeddelkaa dhacay waan soo dhaweynaynaa. Isbeddelkaa dhacay waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay maayirkii hore sidii wax u qabtay si ka sii wacan wax u qabo ayaan leenahay maayir.
Waa soo dhaweynaya waa yar waa marka hore waxaa nin muddo karoo fiican oo dadka marka horeba anugu aan taageersanay buu ahaa. Dadka bacdiyaalkana waanu nay. Ninka meedna ilaalin jiray marka horeba ee dadka danyartaa hoos u eegi jiray ayuu ahaa marka horeba. Iminkana waxaan ka rajaynayaa markii hore la hadalhayaba maayirka waanu taageersanay, wiiwaa waanu taageersanay, inuu maayir noqdo waanu taageersanay. Marka waxaanu ka rajaynaynaa dee inuuna soo dhoweeyo, dadkana uu ilaaliyo, hoos u eego ayaanu ka rajaynaynaa.
Isdoortaa way fiicantaho mar kasta dee la isdoorto. Meeshana dee doorasho cusub bay ahayn, dee 17kii xildhibaan dee horu joogay Ayuunbaa dee iskala bedelay. Ninkii hore ee Cabdikariin Axmed Moogana waa bogaadinaynaa, waan u ducaynaynaa, waayo si fiican buu u shaqeeyey. Qofku markuu shaqeeyo saa khayr baa la idhaha, in loo duceeyaa waajib uu leeyahay. Waxaan u malaynayaa maayir ka fiican oo la soo maraya horta inaanu jirin baan u malaynaya, waayo haddaad shaksi ah ujeedda aad wax u qabato horta waxba ma tarto, laakiin haddaad ummadda dhan wax u qabato dee wax weyn bay taraysa. Markaa nin ummadda wax u qabtay waddanka dhisan oo aragnaa. Maayarka cusubna asagana waa soo dhaweynayna. Waxaan leeyahay waddadii Mooga maray uu mariyey ummadda oo sidii fiican u mariyey, isaguna inuu u mariyo.